Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roorna waxaa ka mid ah: madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Laascaanood. Shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa ay ka hadashay cidda la wareegaysa mas-uuliyadda ciidankii ay gacanta ku hayeen Imaaraadka Carabta. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Ismaaciil Yabarow.
Ku arkay wiil oo lugtu ka go'an tahay, wiil madaxa ka daqran, ku kaloo gacantan ka dilan, lugtuna ka dilan tahay. Waxaa ugu daranaa wiilka dhintay iyo wiilka lugta ka go'an tahay, labadaas wiila ugu daran.
Dhaawacyada zaid u fara badan. Dhaawacyada qaar xitaa dhimashaa dhaanto, yah dhaawacyada qaar xitaa sun in la siiya iska dhintaana dhaanto, wala nolol nolol yah war lugaa laamiitaa la arkaa taa saaxib.
Waxaan kala soo hadlayaa goobta oo shilka ka dhacay oo ah dalcadda isgooska Jubbo, meel aan sidaa kaga sii fogeen Xayaat Market Jubbo. Halka aad dhabarkayga dambe aad ka arki kartaana waa goobtii uu shilka ka dhacay. Gaari Harrier ayaa lagu sheegay inuu dul maray laba mooto bajaaj, iyadoo khasaaraha dhimashaduba shacabka isla dhex qaadayaan laba qofood iyo hal qofood ay tahay, balse dhaawaca ayaa tirada ka batay, sida ay inoo sheegeen goobjoogyaal oo la hadlay warbaahinta. Shil aad u xanuun badan oo xasuuso xanuun badan iyo murugo reeba ayuu ahaa, iyadoo dadka qaarkood ee dhaawaca lagu qaaday ee garaab yihiin, sida ay sheegeen goobjoogyaal. Qaarkood ayaase lugaha ka go'een, lugahoodiina qaar ayaa laamiga yaallo, sida goobjoogyaashuba ay inoogu warrameen. Xaaladdu waa mid adag, sidaad ka arki kartaba muuqaalku. Weli shacabku way tuban yihiin, iyagoo gurmud u fidinaya dadka dhaawaca ah. Dadkii dhintay qaarkoodna goobta ayaa laga sii qaaday waqti hore. Waa kuwaana qaar ka mid ah goobjoogyaashii dhacdada goobjoog u ahaa oo la warramay warbaahinta.
Kan ugu weynaa waa walaa isdhihi karaa baabuur Harrier Hilux ah oo soo farin goosta miya. Dadna waxay ku sheegayaan qofku waday inuu qalal qabo, laakiin inuu qalal qabo, inuu caafimaad qabo ma arki karin. Laakiin meeshaan khasaaraha ka dhacay saddex bajaaj, hal bajaaj oo soo dhuftay iyo hal feekon, laba bajaajna oo isku daray, ma fahanti? Dhimasho hal qof iyo laba qof miyaa la sheegaya, laakiin hal qof ah dhimasho hal qof ah, laakiin dhaawacyada zaid u fara badan. Dhaawacyada qaar xitaa dhimashaa dhaanto, yah dhaawacyada qaar xitaa sun in la siiya iska dhintaana dhaanto, wala nolol nolol yah war lugaa laamiitaa la arkaa taa saaxib. Marka Allah u naxariisto kii dhintay, ma fahanti? Inta dhaawac inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacdana Allah caafiyo. Kulley waalidiintooda iyo dadkii dhale maanta dhib uma yaran, ma fahanti? Wallaahi qalbijab iyo murugo waay iyo dadkii hantada lahaayeba burbur mooteenka gaaray. Horta saddex bajaaj waay, yah Harrier waa oo dalcadda Jubbo meesha.
Ku arkay wiil oo lugtu ka go'an tahay, wiil madaxa ka daqran, ku kaloo gacantan ka dilan, lugtuna ka dilan tahay. Waxaa ugu daranaa wiilka dhintay iyo wiilka lugta ka go'an tahay, labadaas wiila ugu daran. Waxaasoo dhan waa dhaawac shilka. Shilku wuxuu ku dhacay baabuura mootofeekoonta soo dilay, wiilka lugta ka go'ana u dilay. Markuu wiilka lugta ka go'ana dilay oo soo dhaqaaqa, mooto bajaadoo ku dhaca.
Mooto bajaaj hadduu ku dhacaa, mooto kaloo kusii dhacaa, labadaas mooto ogaa iyo mooto feekoonta, saddex.
Saddex mooto waaye marka.
Haa, saddex mooto oo shil ku gala. Mooto baabuurka raaxada, baabuurka raaxada.
Dhimasho maxaa aragtay? Dhaawac?
Dhimasho hal xabo.
Dhaawacna?
Dhaawac shan xabo waa lix xabo.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, dalcadda Jubbo, Muqdisho.
Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay cidda la wareegaysa mas-uuliyadda ciidankii ay gacanta ku hayeen Imaaraadka Carabta. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cumar Cali Cabdi, ayaanu ka wareysanay arrintaasi.
Heshiisyada difaaca ee lala gala Imaaraadka waxaa ka mid ahay howlgal ay gudaha Soomaaliya ay ka fulinayeen oo golaha wasiirada heshiiskaasi waa la geeyey Febraayo 2023-kii. Wasiir dowlihii difaaca tahay, heshiiskaas maxaad noogu sheegi kartaa nuxurkiisa guud iyo wax ku qoran?
Heshiisyadu way badnaayeen, sida aan kuu sheegaba, dhaqaaluu ku saleysnaa, amnigu.
Kuwa difaaca ee naquseeya.
Wixii ay ahaydba dhammaantood waa la laalay, halkaasaan uga gudubnay.
Noo sheeg waxyaabaha difaaca heshiiskaas uu dhigayay.
Heshiis haddii la yiraahdaba, heshiis waa heshiis laba dowladeed ee gashay waaye, dhammaantoodna waa la laalay, wax weliba ay ku saleysnaayeen.
Marka horeba dadka Soomaaliya waxay u arkayeen heshiis aan qarannimada Soomaaliya u wanaagsanayn marka la fiiriyo nuxurka xogihii ku qornay oo ay ka mid ahayd in Imaaraadka xorriyad mutlaq ah loo siiyey inay Soomaaliya waxay rabaan ka samaysan karaan. Baraarugaas idinkuma jirin miyaa marka hore? Marka heshiisyadii waxaa la soo gudbiyey iyaga oo draftkoodii social mediaha lala wadaaga xilligii la meel marinayay.
Annaga wax ka jiran malaha. Wadan aanan ahayn ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdeeda aanan ahayn in wadan kale oo ka madax bannaan oo ku takrifalo oo wuxuu rabo oo ka sameeyo oo annagana aan ogolaan, waxaan dhacaynin waay. Waa kuturikateen iyo huuha laysku sheegay waay.
So dagaalka argagixisada Imaaraadku dowladda Soomaaliya kama kaalmayn jirin?
Wadamo badanaa ka kaalmay jiray.
Doorka Imaaraadka.
Ayaga keliya kuma tacalluqo. Haddii ay baxaanna ciidanka way noo joogaan, maaragtay, shalay la dagaalamayay wayna lasii dagaalamayaan, wax ayaga quseeya maaha.
Laakiin tasiilaadka ay heli jireen mushaarkooda ayagaa bixin jira, soo maha? Ciidanka booliis militaria ee amniga Muqdisho sugay ayagaa soo tababaray.
Haddiiba ay tahay amni iyo haddii ay tahay difaacba, wixii ay bixi jireen macnaheeda mar haddii aan ka baxnay, macnaheedu waa inaan ka kaaftoonnay oo aan isku filannahay.
Yaa la wareegay hawshii ciidanka?
Dowladda Soomaaliya la wareegtay.
Booliis militaria ma dowlado kale waxaa jira booskoodii buuxiyo oo kaalmeynaya?
Ilaa hadda dowladda Soomaaliya gacanta ku haysa.
Ilaa intay Soomaaliya ay gacanta ku haysay howlihii ciidanka?
Dowladda Soomaaliya haddaysan gacanta ku haynin xoolaha ciidanka, yaa gacanta ku haya? Dowladda Soomaaliya gacanta ku haysa.
Mudan wasiir, waxaad manoo sheegi kartaa ciidanka tiradooda ay Imaaraadku Soomaaliya u tababareen? Waxaan haynaa in 3000 oo booliis military ah iyo 1500 oo special force ay Soomaaliya Imaaraadku rangarayn jireen kharashaadka ku baxa mushaaraadka iyo saadkooda.
Ciidan markii lagu tababarayo waa ciidan nambaro kala duwanay yeelan karaan, bilow way yeelan karaan, kadib wax lagu daray yeelan karaan, intaasay kasii ballaaran karaan, way ka yaraan karaan. By the way, marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo wax weliba ay ayaga noo hayeen, haba yar haba inta ugu yar hadday ahaato, ciidanka waa ka kaaftoona, annagaa ku filan hadda.
Waa tahay. Xeradii General Gordon waxaa loogu magac daray sargaal Imaaraati ahaa oo meesha dilay. Ayadana magacaas ma laga laaban doonaa?
Dowladda go-aan ka gaari doonto.
Laakiin go-aankii already waaba la gaaro, dowladda Imaaraadka waxeeda dhan waa la burburiyey. Ma go-aanadaas soo baxuu ku jiraa in laga laabto dikreetadii magac loogu bedelay xerada?
Heshiiska iyo magaca waa kala duwan yahay. Go-aankana dowladda soo saartaa dib go-aan uga gaari doonto ama waa loo dhaafi doonaa haddii la rabo.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Hogaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Laascaanood waxa ay u tageen caleemasaarka madaxweynaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Mas-uuliyiintan ayaana la filayaa inay kulamo ka yeeshaan xaaladda dalka iyo dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Waqooyi Bari, mudane madaxweyne, ku soo dhawaaw hooyada midnimada ummadda Soomaaliyeed ee Laascaanood.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigee dhammaan wariyaashii la qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.